Waxaanu arkayno waa uu ka wen yahay soo dhoweyn, waa mucjiso aan caadi ahayn. Safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre waxa uu sameeyey midnimo aan weligeed hore oga dhicin. Shacabka SSC Khaatumana waxay dirayaan fariin aan caadi ahayn. Dhagaxii la tuuro maanta magaalada Laascaanood waxa uu ku dhacayaa qof oo meel cidla ah kuma dhacayo. Kumanaan qof ayaa markaasi wato calanka buluuga iyo sidoo kaleeto sawirka ra-iisul wasaaraha. Mucjisooyin waaweyn ayaa laga diiwaangeliyey inta uu socday soo dhoweynta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, xaaladda sida ay ahayd xilligii ra-iisul wasaaruhu kasoo degaya magaalada iyo sidoo kaleeto ka horba barnaamijkeenan ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa shacabka SSC Khaatumo oo xitaa lugaynayo, oo maxaa la dhihi jiray, aaman gaari xataa kole raacaynin, gaarigaba inuu daahiya ka yaabayo, oo u kala orotamaya sidii ay ra-iisul wasaarahooda kusoo dhaweyn lahayeen, iyo weliba bulshadaasi sida ay u jeceshahay dowladnimada. Ma aha waxa la jecel yahay shakhsiyadda ra-iisul wasaaraha, ee waxa la jecel yahay waxaa weeyo midnimada iyo dowladnimada iyo sida loo jecel yahay, yacni dadkan siday ugu hilowsan yihiin inay marna arkaan mas-uul dowladeed oo iyaga ku matala xilkaasi. Dabcan iyaga bese maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan quluubtooda ayuu ra-iisul wasaaruhu mideeyey. Xogii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka horday tahay markaadi kugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaarsiin, share garee barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Shacabka SSC Khaatumo waxay dhigeen mucjiso ay u qaadeen soo dhoweynta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Mucjisadani waa mid markaasi ummadda Soomaaliyeed ay u mudan yihiin inay ku daydaan shacabkooda oo dowladnimadooda jeclaadaan oo dadkooda jeclaadaan. Ra-iisul wasaaruhu meelo fara badan ayuu ka degay. Magaalada Kismaayo ayuu horey u tegey, waxa uu tegey Koonfur Galbeed buu tegey. Intaasi oo uu tegey waxani oo kale kama dhicin. Waxa magaalada Laascaanood maanta ka dhacayo, dhagax haddii la tuuro qof bini aadan ku dhacaya. Waxa intaasi dhan ee saa loogu soo dhaweynaya ee shacabku isku buuranayo waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarriye wafdigiisa. Shacabku dan kaleeto oo gaara iyo xiise gaara oo Xamse shakhsiyadiisa ay u qabaan ma aha, ee shacabku waxay u hilowsan yihiin dowladnimada. Weligood ma aysan arkin mas-uul xilkaasi hayo oo deegaanadooda yimaado oo soo booqdo oo maanta ku dhiirada inuu halkaasi tago. Hore oogama dhicin. Bale raggii hore ee ka horreeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar su-aale laga weydiiyey Laascaanood maxaad ka aaminsantihiin, waxay dhaheen arrintaasi Somaliland iyo dowladda federaalkan u daynaynaa. Mas-uulkii dalka ugu sarreeyey ayuu ahaa ninka warkaasi yidhi. Shacabkani shacab qulubtooda la dhaawacay, midnimadii ay jeclaayeen gebi ahaanba loogu bedelay waxaysan abaal u lahayn ayay ahaayeen, laakiin maanta dulqaadkoodii, sabirkoodii, dadaalkoodii midhahaysi ayaa maanta ay guranayaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena dadkaasi abaal ay leeyihiin unbuu u gudayaa. Yacni safarkiisu abaal shacabkaasi ay leeyihiin, intaa artaa la leynayay, ay dul qaadanayeen, ay sabrayeen, inay abaalkooda loo gudo oo la dhaho: "Niman yahow, midnimadii iyo calankii aad soo taagteen ayaan idiin abaalgudaynaa" weeye safarka ra-iisul wasaaraha. Shacabkaasi Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel, ee dadka jecel, ee sidaasi isku buuranayo, qof walba oo Soomaaliyeed maanta ku dayasho ayuu leeyahay. Mucjisada halkaasi ka dhacday Laascaanoode, dadku ha isxil qaamaano, ha noqdaan reer Laascaanood oo kale. War reer Laascaanood ha lagu daydo, war reer SSC ha lagu daydo. War midnimada naga maqan, shayaadiinta nagu dhex jirto ee ummaddeeni maalin walba qarxinayso, war dadkaasoo kaleeta nagu dhex jira, dadkaasoo kaleeto ha isoo soo saaraan oo inteena kaleeta ee maxaa la dhihi jiray dansan ha shidaan oo ha kiciyaan. Reer Laascaanood iyo guud ahaan dadaalkii ka bilowday magaalada Laascaanood weliba qayb ka mid ah ayaa SSC oo dhan maanta midhaheedii laga guranayaa. Xilli waxay ku dhiiradeen ra-iisul wasaaruhu u imaado, wasiiradii ay imaadaan. 2 sano ka hor ra-iisul wasaare ma tegi karin halka, wasiir ma tegi karin, xildhibaan ma tegi karin. Waxaa iskaba dhaafa nin mas-uul sheegto ama caanka ah koonfurta Soomaaliya ma tegi karin. Yaa dhaliya midnimadaasi? Yaa dhaliya waxaasi oo awoodayaa keenay? Shacabkaasaybaa keenay. Maanta aad aragto ee safafka ku jiro ee maxaa la dhihi jiray saa isku buuranayo ee ra-iisul wasaarahooduun inay mar arkaan, yacni mar ma dhalanteedba ra-iisul wasaaruhu sideeba u imaaday? Waa ka nimankii Isaaq ee argagixisadaha ee maanta maalin walba maxaa la dhihi jiray waddankeena dhibaato arta ku hayo ay leeyihiin ra-iisul wasaare ma imaan karo. Imaaya, maxaad ka qaadaysaan? Wuu imaadee.
Wuu imaaday ee wuuna ka dhabeeyey imaatinkii. Maxaad ka qaadaysaan shacabka aad leynayseen ee SSC ee shalaytaad madaafiicda la kortaagnaydeen? War aan wada hadallo, war aanu ismaqallo, war aan kan ay ismada dhaqankayna lahayn inigaa diidee, maxaad ka qaadaysaan shacabka walaalaheena ee reer SSC? Guul ayaanu leeyahay, hambalyo ayaanu leenahay, garabkiina ayaanu nahay. Ra-iisul wasaaraho kelita maa, madaxweynahana waanu soo dhaweynaynaa maalin dhow oo waanu wuu imaan insha Allah, sidaa Ilahay ka rajeynayo. Safarka ra-iisul wasaaraha waxaa ku xigo midka madaxweynaha ee hanaanka nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu safaro dibadeed iyo waxyaabaha unbuu ku mashquulsanaa waagii hore. Hadda waddanka gudihiisa waxaan rabnaa Laascaanood inuu imaado, uu tago Puntland, uu tago Jubbaland, uu tago Koonfur Galbeed, uu waddanka soo yacni u wada tago oo boqoshada uu ku wada bixiyo, sifo loogu dhaqaaqo hanaanka dowladda Dan Qaran ama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wado ee ah in markaasi doorasho qof iyo coda dalka laga hirgeliyo. Dadkaasi midnimada jecel ee sidaa iskugu soo baxay maanta, haddii la dhaho doorasho qof iyo coda, yee u codaynayaan? Ma ninkii shalay dhahay Laascaanood waxaan kala tashanaynaa Somaliland baa loo codayn, mise waxaa loo coday ninka maanta intuu halkaasi tegay dhahay SSC Khaatumo waa maamul goboleed dhammaystiran oo ka mid ah maamulada kale ee dalka jiro? Kee loo codayn? Shacabka Soomaaliyeed qofkii quluubtooda abuurto oo maxaa la dhihi jiray waxa wanaagga iyo walaaltinimada iyo midnimada ku abuurto unbaa midhaheeda guranayo. Haddii doorasho qof iyo cod la aadana, cidda soo baxayso cid walba waa iska garanaysaa. Annagu cidna qabiil kuma taageerayno, cidna qabiil kuma taageerayno, laakiin waxaanu taageeraynaa ciddii annaga qarannimadanada iyo sidoo kaleeto dowladnimadanada iyo nidaamka annagaa wanaagsan ciddii noo samaysato oo quluubtaanada wax wanaagsan ku shubato, kaas ayaa naga guranaya midhaheeda. Si kastaba, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuu imaaday, sidaad muuqaalkeena horeba ku daawateen, soo dhaweyn qurux badan iyo weliba sidoo kaleeto yacni lama indhaha ashqaraarayo wariyaashii halkaasi tegey, dadkii maxaa la dhihi jiray social influencega halkaasi tegey, dhammaantood way la yaabeen. War Laascaanood maxaad nooga qariseen? War Laascaanood maa sidanay ahayd? War meesha maxaad mar hore noogu qaban weydeen? War dadku waxaan arki jiray dadka oo yacni caanka social mediaha ka ah, hadday rabaan inay si fiican caan u noqdaan waa inay Muqdisho tagaan ama Hargeysa tagaan. Hadda waxaasi ma jirto. Qofka caankaa waa inuu Laascaanood tago sifo caanimadiisa loo ogaado. Laascaanood annagana mar dhow waan imaanaynaa insha Allah, waana soo soconnaa hadduu waqtigu noo saamaxo insha Allah. Laascaanoodna maalin aan maanta ahayn ayaan dhexdeeda muuqaal kan oo kaleeta ama ka qurux badan aan kasoo duubi doonaa hadduu Alla idmo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xigo kulmi doonan, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.